Hay'adda Tayadhawrka Qaranka Soomaaliyeed ayaa magaalada Baydhabo ku qabatay kulanka wadatashiga siyaasadda tayada qaranka, oo ah siyaasadda lagu hagi doono kaabayaasha tayada qaranka oo dhowaan lagu qaban doono dowlad goboleedyada dalka. Kulanka wadatashiga ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiirka ganacsiga iyo warshadaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, waxaana sidoo kale qayb ka ahaa wasiiro ka tirsan wasaaradaha gargaarka, howlaha guud, wasiir ku-xigeenka ganacsiga iyo agaasimaha guud ee wasaaradda iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn waxaa kulanka ka hadlay xogayaha guud ee hay'adda Tayadhawrka Qaranka Soomaaliyeed, Mudane Cabdicasiis Xuseen Aadan, iyo qaar ka mid ah mas'uuliyiintii kasoo qayb gashay ayaa si aad ah u faahfaahiyey muhiimadda shirkan uu leeyahay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed.
Kismaayo, dowlad goboleedka Jubbaland, mayha kiigsitay Galmudug, Dhuusamareeb, meeli saddexaad nasiibkan weeldhati mayba nagatay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, caasimadda kumeel gaarka magaalada Baydhabo. Geeka ciidanka faraxsana intii hore National Quality Policy mahatiriyaha ka jeediyay, geeka afkii aayo intii ana ka jeedi sharaf goona ingata, waana ka faraxsana. Si haddii han ka kooba, wal kastoo la sameeyo ma in baahan yihiin sharci in baahan yihiin siyaasadda tayada qarankana heykal antiya weeldhata, kaasni isiingna ma aragne fikirkin ku dhiibatan walka darsatan. Kolley presentationka markii la hajeedi may laha bandhigi doona options, optionadaas yaa la fada ertan kanna munaasabu kanna ma eran lahaynay haanasi haanasa munaasaban ka hayn fikirkin iyo walaa isin hajeedidan aruuriyaan.
Waqti dalka u baahan yahay in tayada waxa dalka soo galayana aada looga taxadaro, fursadna loo siiyo in wax soo saarka gudaha tayadiisa iyo certification ay siiyaan si dhaqaalihi wadankana ay qayb uga qaataan. Videoyahan run ahaantii lagu micneeyey shaqooyinka ay qabato hay'adda iyo muhiimadda dalka u leedahay, laakiin annaga wasaarad gargaar ahaan waxay noo leedahay muhiimad gaar ah.
Dhinaca kale waxaa kulanka si toos ah u furay islamarkaasina hadallo dhinacyo fara badan taabanaya ka jeediyey wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Mudane Cabdulaahi Cabdi Maxamed.
Development marka development uu gudbayna, waxaa loo baahan yahay in hay'adaha ku shaqeeyo tayada iyo badeecadaha ka shaqeeyo ee la dhiso iyo hay'adaha u qaabilsan horumarinta ganacsiyada. Saa wada ogtihiin, hadda waxaa lagu biiray bariga ganacsiga Bariga Africa. Markii lagu biiray ganacsiga Bariga Africana, waxaa loo baahan yahay in ay badeecadaha soo degay iyo kuwa baxayo kontaroolkoodii uu saxmo. Marka sidaas darteed hay'adda tayadhowrka qaranka waxaa waajib ka saaran wax allaala wixii wax soo saar oo dalka ka baxayo iyo wixii soo gelaya in ay kontaroosho. Sidaas si la mid ah annagana waxaan diyaar u nahay ka wasaarad ganacsi ahaan inaan mar walba garab taagannahay hay'adda, la fududeeno wax walba oo ay nooga baahan tahay.
Kaasi Maxamed, telefishinka caalamiga Horn Cable, Baydhabo.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.